Isbahaysiga u dhexeeya dowladaha Eritrea, Soomaaliya iyo Masar miyuu burburay marka la eego dib u soo laabashada xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya? Maxay ku tilmaamayaan khubarada ka faalloota Geeska Afrika isbedelada waaweyn ee hadda dhacay? Ma waxay ka dhigan tahay dowladda Masar ee uu hogaamiyey Genaraal Sisi inuu ka adkaaday amaba ay ka adkaatay dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan? Suuragal ma tahay inuu waaro xiriirka dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya marka la eego booqashadii cajiibka ahayd ee Khamiistii uu magaalada Muqdisho ku yimi ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed? Waxaynu eegi doonaa warbixin diblomaasiyadeed oo laga qora arrintaasi oo saddex dhinac ka istaagaysa xiriirka gobolka Geeska Afrika iyo weliba Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaa ka jira in uu burbur kusii socdo isbahaysigii saddex xagalka ahaa ee lagu dhisay magaalada Casmara ee dalka Eritrea, xilli xiriirka u dhexeeya Eritrea iyo Itoobiya uu hadda qarka u saaran yahay in uu burburo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Soomaaliya kaalinta ay ku yeelan karayso gobolkan Geeska Afrika iyo sidoo kale waxyaabaha ay uga dhigan tahay dowladda Masar xaaladda ugu dambeysa ee hadda gobolkan uu wajahayo. Abiy Axmed ilaa iyo hadda muxuu ugu dhiiran layahay inuu si cad u sheego in uu ka laabtay is-afgaradkii uu la gaaray Somaliland bishii Janawari ee sanadkii 2024-ka? Qodobadaasi ayaan ku dul istaagayaa caawa barnaamijka Barrow Show aynu ku eegi doono isbeddelka Geeska Afrika, mustaqbalka iyo waxyaabaha la filayo in uu gobolku wajaho. Soo dhowaada ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladaha Masar iyo Eritrea ayaa iminka ay u muuqataa inay dareemayaan in Soomaaliya ay meel cad uga dhaqaaqday dhismihii isbahaysigii saddex xagalka ahaa ee saddexdaasi waddan ay ku dhiseen magaalada Casmara ee waddanka Eritrea, kaasi oo yoolka dowladda Masar ay ka lahayd ay ahayd in dowladda Itoobiya la geliyo go'doon gobolka, maadaama saddexdan waddan iyo Itoobiya ay si weyn isku hayeen. Marka dib loo eego sooyaalka gobolka Geeska Afrika ayaa waxa uu yahay mid in muddaaba ku jiray qalalaase siyaasi ah marka dib loo eego xaaladda gobolkan uu soo maray. Dowladahan saddexda ah ee Eritrea, Soomaaliya iyo Masar waxa ay sameeyeen isbahaysi ballaaran, kaasi oo xitaa qalqalgeliyey dhismaha iyo xasiloonida dowladda Itoobiya. Jeer wasaaradda amuuraha dibadda dalka Itoobiya ay horey uga dhawaaqday in waxaa ka soconaya magaalada Casmara ay ahaayeen wax saameyn ku yeelanaya amniga qowmiga ah ee dalka Itoobiya. Laakiin dowladda Turkiga oo arrintan soo faragelisay kadib Masar tallaabo ay qaaday oo keliya ayaa guud ahaanba hanaankii iyo haykalkii diblomaasiyadeed ee gobolka Geeska Afrika ay mar keliya isbedeleen. Dowladaha Masar iyo weliba dowladda Turkiga waxaa soo kala dhex galay khilaaf si hoose ku bilowday, kaasi oo la xiriiray arrin ka dhalatay badda, gaar ahaan heshiis horey ay u galeen Masar iyo Turkiga oo dowladda Masar ay u weecatay dhinaca Greega iyo Qubrus, oo saameyn iyo weliba khilaaf xoogla uu kala dhexeeya dowladda Eritrea, kaas dowladda aan idhaahdee Turkiga oo salka ku hayay arrinta la xiriirta jiraalka dalka Turkiga. Labadaasi dal xiriirka ay la yeelatay Masar ee ku saabsan arrimaha soo saarista shidaalka badda dhexe ayaa waxa ay noqotay mid saameyn ku yeelatay dowladda Ankara, oo muujisa weliba in amniga qowmiga ah ee Turkiga arrintan ay saameyn ku yeelan karayso. Dalalka Qubrus iyo sidoo kale Greega waxa uu khilaaf weyn kala dhexeeyaa dalka Turkiga. Hase yeeshee tallaabadaasi aan ka fiirsashada loo qaadin, sida ay tilmaamayaan khubarada diblomaasiyadda, ayaa dhalisay in isbeddel weyn uu ka dhaco gobolka Geeska Afrika, islamarkaana waxyaabihii Masar muddada dheer ay ka shaqaynaysay si yar loo burburiyo. Baaqii aan idhaahdee Turkiga ee Ankara ee bishii Disembar ee sanadkii tagay waxa uu guud ahaanba bedelay, isbedelo weynna ku sameeyey gobolka Geeska Afrika. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa isku soo dhowaaday.
Waxaana booqasho lama filaan ah magaalada Addis Ababa ku gaaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey, iyadoo ay dhalisay dad fara badan inay su-aala ka keenaan waxyaabaha keenayeen Xasan Sheekh Maxamuud sidan loo soo dhoweeyo. Laakiin xaaladda ayaa isi sii badashay markii Khamiistii magaalada Muqdisho ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu soo gaaray, islamarkaana si aan caadi ahayn loo soo dhoweeyey, sawirkiisana la suray meelo ka mid ah caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaa soo laabmay guud ahaanba baal siyaasadeed oo mugdi ahaa oo u dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya. Tani waxa ay dhabarwareentay dowladda Masar iyo sidoo kale Eritrea oo doonaya in isbedello waaweyn ay saameyn ay ku yeeshaan gobolka Geeska Afrika. Masar oo daba socotay taariikhdii hore ee Masaarida ayaa doonaysay in Etoobiya iyo Soomaaliya khilaafka u dhexeeya uu noqdo mid sii ballaarta, iyadoo dhinaca Masarna ay doonaysay Soomaaliya inay uga faa'iidaysato arrimaha gobolka. Hase yeeshee taasi dowladda Turkiga ayaa meesha ka saartay. Haddaba muxuu noqon doonaa mustaqbalka isbahaysigii Casmara? Khubarada ka faalloota arrimaha diblomaasiyadda ayaa tilmaamaya in isbahaysigaasi uu hadda u muuqda inuu burburay, hase yeeshee si macnawi ah oo keliya uu hadda u jiro marka la fiiriyo isbedeladii ugu dambeeyay ee dhacay. Waxaa cad Soomaaliya inaanay qayb ka noqon karin tallaabo kasta oo ay wadamadii isbahaysiga ku jira qaadaan oo ka dhanaa dowladda Etoobiya, islamarkaana Muqdisho iyo Addis Ababa ay hadda aada isugu soo dhowaadeen. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa qoraal uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku yidhi: "Labadan dal waxay ku yaalaan meel caaboon, waxay haystaan biyo nadiifa, dhulbeereed baaxad leh, awood dadeed oo dhaqaale laga samayn karo. Sidaasi daraaddeed mid keliya ah oo gooni u istaaga ma samayn kara isbeddelka uu u baahan yahay. Soomaaliya Etoobiya oo isgarab istaaga waxay ka dhigan tahay awood dhaqaale oo gobolka Geeska Afrika ka soo muuqata." Marka la fiiriyo qoraalka nooca diblomaasiyadeed ee loo dhigay, waxa ay khubaradu leeyihiin Etoobiya waxay si cad isugu dhiibtay Soomaaliya, waxaana ay ka dhigan tahay in hadda wixii ka dambeeya Soomaaliya aanay qayb ka noqon karin dhibaatooyinka diblomaasiga ah ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Marka la fiiriyo gobolkan, ma jiro saaxiib joogto ah uu leeyahay marka laga reebo xasiloonida siyaasadeed ee u dhexaysa dalalka Kenya iyo Etoobiya. Haddana guud ahaanba gobolka inta kale xiisad ayaa ka taagan oo dhinacyada Suudaan, Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya, Jabuuti iyo Koonfurta Suudaanba waxay yihiin kuwa xaaladooda markasta ay isbedesho, islamarkaana hoggaanka yimaado tallaabada uu qaado ay ku xiran tahay. Masar ma waxay ka dhigan tahay in ay ku luminayso dhaqaalo fara badan isku soo dhawaashiyaha Soomaaliya iyo Etoobiya? Ma cadda in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay Etoobiya siinayso saldhig ciidamadeeda badda, mana la sheegin ilaa iyo hadda. Itoobiyana kama laaban is-afgaradka ay la gaartay Somaliland. Halkan mugdi ayaa ku jira, ayay leeyihiin khubarada. Laakiin haddii dhinacyadu ay isku soo dhowaadaan, waxa ay ka dhigan tahay in Masar saameyn weyn oo baaxad leh arrintan ay ku yeelan karayso mustaqbalka dhow iyo kan fogba. Etoobiya waxay ku guulaysatay in tiro ka badan ciidamada Masar Soomaaliya imaanaya ay ka hesho howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee bedelaya ATMIS, taasi oo horey saadaasha u ahayd in Etoobiya aysan qayb ka noqonin howlgalkan. Dhowr jeeroo horena dowladda federaalka ee Soomaaliya xafiisyadeeda amnigu ay ku dhawaaqeen. Hase yeeshee arrimahaas oo dhan hadda waxay u muuqdaan in meel la iska dhigay oo Etoobiya saamiga ay doonaysa ay heshay. Weliba Etoobiya intaas oo keliya ma helin, oo waxay sidoo kale heshay in gobollada ku yaalla xuduudeeda ay ciidamada Itoobiyaanka ah joogaan, taasi oo ka dhigan in amniga qowmiga ee Etoobiya dalkeeda ay gudaha Soomaaliya ka sugaysa, sida Etoobiya hadda u muuqata. Masar imaanshaheeda Soomaaliya hadda micno badan kuma dhisna, sida ay tilmaamayaan khubarada amniga ee arrimahan ka faalloonaya. Masar waxa ay doonaysay, iyadoo Soomaaliya adeegsanaysay, in joogitaan buuxa ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika, Itoobiyana inay ku cadaadiso in ay joojiso ama ay dhinto biyo xireenka webiga Nail, islamarkaana laga istaago Etoobiya ama laga hor istaago Etoobiya inay gaarto Badda Cas, si aysan janalka Suweys saameyn ugu yeelan, taasi oo hadda dhaqaalaha dalka Masar oo labadaasi il uu si gaara ugu xiran yahay. Eritrea dhinaceeda go'daan ayay hadda u muuqataa inay galayso, maadaama Etoobiya iyo Eritrea siyaasad ahaan ay kala fogaadeen, Diblomaasiyad ahaanna xaaladooda uu wax badan ka bedelan yahay. Labada dal ayaa khilaafka u dhexeeya hadda waxa uu ku dhow yahay waa Casmara iyo Addis Ababa inay gacanta isula tagaan. Waxaa muuqata in Rajab Tayyip Erdogan uu ka gaaray gool weyn xaaladda gobolka Geeska Afrika, islamarkaana uu kaga adkaaday dowladda Masar oo lagu ciqaabayo tallaabooyin ay hore u qaaday. Laakiin waxay su-aali ka taagan tahay, ma lagu kalsoonaan karaa arrimaha ay gadaal ka riixayaan dowladaha Turkiga iyo weliba Imaaraadka oo kala aragti ah, oo mid kastaba ay dhinac ka saameynayso dowladda Abiy Axmed uu hogaamiye Etoobiya? Su-aalahan wakhtiga ayaa ka jawaabi doona, laakiin ma kula tahay Masar in ay hadda dareemayso in Soomaaliya meel cad ay uga dhaqaaqday, Eritreyana ay go'doon galayso? Aad baad u mahadsantihiin. Aragtidiina qaybta hoose ee faallada inoogu qora. Nabadino.